Research muxuu yahay? Waxaan leenahay researchiga waa processka aynu markaa isku weydiineyno ama aan ku baareyno arrin topic ah ama su-aal ah. Su-aalana la weydiiyey, tusaalaan soo qababa, way nagu taagantahay, jawaabteeda ma naqaano. Maxaan sameyneynaa? Su-aashaas jawaabteeda waa baaraynaa, soo maha? Waa soo baaraynaa. Haddii arrin topic ku saabsan nala dhaho soo baara, ka waram? Waxaana la ka hadal oo kale, anoo intas ka fadhiya, waxaa la yidhaha waxaa laga rabaa, Maxamed, inaad ka hadasho topic ku saabsan researchiga. Haddaan researchiga aqoonin, ma ka hadli karaa? Waa maya. Maxaa ligaga baahaya marka? Inaan dhaho haye waaye, waa soo baaraya. Gurigaa tago, waa maxay researchi? Xogta ku saabsan researchiga aan soo fahmo. Baaritaankaas aan sameynayo waa research waay. Haddii su-aal lii weydiiyo aan jawaabteeda aqoonin, maxaa sameynaa? Jawaabteedaan baaraa. Baaritaankaas aan sameynaya iyadana maxaa waaye? Research waay. So marka su-aal inoogu taagan ama topic haddaan rabno inaan baarno si aan markaa uga helno aqoon cusub ama aan u xalino problem markaa taagnaa ama aan u horumarino markaa fahanka waxaas, waxaa qasab inuu ah inaan research sameyno. Tusaalaha soo qaadanay habeen hore haddaad joogteen, waxaan dhahnay coronavirus 2019-ka marka uu soo baxay, marka ugu horreysa waa lagu wareeray. Sababta loogu wareeray waxaa waaye waxaan lama oqoonin waxay yihiin. Marka waxaa la sameeyey, marka waxaa la lahay cudurkan daawadiisa intaan la raadin ka hor, cudurkan wuxuu u yahay la fahmo horta. Research la sameeyey. Marka research badan waxaa jira marka coronavirus ku saabsan. Researchadaas la sameeyey marka waxaa lagu raadinaya problemka cudurkan. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: cudurkan horta muxuu yahay? Halkuu ka yimid? Siduu u faafaa? Siduu dadku u dilaa? Waxaasoo dhanaa la baaraya. Marka dan marka baaritaankaas markuu ku sameeyey, waa la barta cudurkaas, aqoona laga helo, waa la fahmay. Sidoo kale improve understanding, cudurkaas si fiicana loo fahmay. Dan taas waxay keentay marka in markaa xal loo raadiyo problemka jira, marka in xal loo raadiyo waay. So marka any research markaa sameynayno ama aan rabno inaan research sameyno, waxaa qasab ah inuu problem jiro. Hadduusan problem jirin, wax research ah oo aan anaga aan samayn karno ma jirto. Markaan problem helno ama problem jira aan aragno, markaas ayaan waxaa yirahdaa research raadi karnaa ama aan research samayn karnaa. Okay, marka researchiga muxuu la xiriiraa? Marka collecting, inaan wax soo aruurino, inaan analyze gareyno, inaan interpret gareyno information. So markaan researchiga sameynayno, xoogaa soo aruurinayna, xogtaas waa falanqeynaynaa. Xogtaas markaan falanqeyno, waxaan kala soo bixinaa wax macno leh ayaan kala soo bixi doonaa. Marka qaabka aan u sameynaynana qaab systematic leh aan u sameyn doonaa. Sidaas sababtaa sidaas u sameynayna ma maxay? Sababta aan xogta soo aruurinayno, xogtaas aan u falanqeynayno, xogtaas aan u turjumayno maxay tahay? Waxaan rabnaa in aan jawaab u helno su-aashii markaas nagu taagneed ama problemkii markaas neysti. So markaa problem helno ama aan problem aragno ama aan su-aal nagu taagan aan aragno, research aan sameynaynaa. Researchas markaa sameynayno, xog aruurinaa sameynaynaa. Xogtaas aan soo aruurinay waa falanqeynaynaa, waa turjumaynaa, wax macno leh aan kala soo bixi doonaa si aan jawaab ugu helno su-aashii markaas nagu taagneed ama problemkii markaas nagu taagnaa. Intaasna inaa fahantiin ayaan rajaynaya, insha Allah. Haddaba marka researchiga marka sameynayo, featureska ugu muhiimsan maxaa waaye? Waa systematic waay. Marka researchiga la sameynayo, qaabka loo sameynayo waa qaab structured ah, organized ah, waa qaab haweysan oo isku aadan waay. Marka labaadna, research marka aan sameynayno purposeful waay. Research walbo la sameynayo ujeedo cad oo loo sameeyo leeyahay. Haddii research aad sameynaysid, researchigaagana ujeedadiisa aadan aqoonin, macal researchiga aad sameynaysid ma noqon karo mid guuleysto. Marka aad research sameynayso, waxaa la rabaa researchiga aad sameynayso inuu ku cad yahay ujeedkiisa ama sababta aad u sameynayso inay ku caddaha la rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa researchigaas markaad sameyso waa inaad la imaataa evidence based. Waxa aad la imaanayso waa inay caddeyn yeeshtaan. Xogta aad la imaanayso waa inay caddeyn yeelataa. Marka aad dhahdo tusaale ahaan oo kale, Muqdisho 4 milyana ku nool, waa inaa caddeyn la imaataa oo dhahdaa waxaan kasoo xigtay meel meeshaas iyo meeshaasa, waxaan kasoo arkay meel meeshaas iyo meeshaasa, waxaan sameeyey observation saasa, xogteeda waa tanaa. Haddii aadan xog wadanin oo caddeyn aadan wadanin, soo marka researchiga aad samaysay ma noqon karo mid guuleysto. Marka waxaa qasaba any research aad samaynayso inaa evidence la imaato. Waxyaabaha marka hadhow buugga aad difaacanaysa lagu weydiinayo waxaa ka mid ah marka evidenceyada. Tusaale ahaan oo kale waxaa dhahday observation yaraa samaysa, waxaa dhahday isbitaalada Muqdisho waxaa inta badan ku badan cudur oo noocaasa. Hadhow marka su-aasha lagu weydiinaya waxaa waaye: see ku xaqiijisay isbitaalada Muqdisho inay in badan ee la macaamilaan ama ay ku dhibtoodaan daaweynta cudur gaara? Si ku ogaataa uu leeyahay. Markaas waa inaan dhahdaa baaritaan sameeyey, observation sameeyey, waanta waxaa la yidhahdaa questionnaire soo sameeyey, isbitaaladiyaa booqday, xogtaana soo aruuriyey, waana tanaa caddeynayso. Waa inaad sidaas dhahdaa. Saas markaa dhahdo, marka evidence based la imaatay, marka caddeynaa la imaatay. Sidoo kalena waxaa laga rabaa researchiga aad sameynayso inuu noqdo creative.
Creative maxaa laga wadaa? Hal abuur inoo yeeshtaa laga rabaa. Waa in researchga aad samaynayso wax cusub oo dunida kusoo siyaadinayo, waa in problem jiro uu xal wanaagsan uu helayo. Marka waxaa la rabaa researchgaas inuusan noqon mid lagu khasaarayo. Waxaa la rabaa researchgaas markii la sameeyo in si real world loo isticmaali karo, nolosha lagu dabaqi karo. Hadda adiga waxaa laga yaabaa inaad researchiga ujeedka u baranaysid ama aad u rabto inaad u sameyso ama aad trainingkan u imaataba inay tahay, laga yaabaa inaad research sameyso, kadibna aad buuggaaga ku difaacato oo aad ku qalin jibiso, intaas keliya. Laakiin waxaa laga rabaa intaas ka badan inaad ku fikirto. Waxaa lagaa rabaa researchiga aad sameynayso keliya qalin jibin ha u isticmaaline ama ha u sameynine. Waxaa lagaa rabaa nolosha caadiga in lagu dabaqi karo inaad u sameyso, wax tayo leh inaad sameysa la rabaa oo marka la taaban karo. Taasna waa marka waa muhiim. Haddaba researchiga muhiim ma yahay? Marka researchiga muhiim ma yahay? Yes, researchiga muhiim waay. Researchiga sababtu muhiim u yahay maxaa waaye? Researchiga wuxuu uu siyaadiyaa ama waasiciyaa ama uu sare u qaadaa aqoonta markaas jirto ama fieldiga markaas jiro. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan IT nahay annaga, systemyada ama researchyada aan sameynayno waxaan ku dabaqi doonaa researchiga sare u qaadi doona xagga iyo teknolojiyadda. Marka teknolojiyadda waxay cajiib ku tahay waxaa kamid ah meel walbo nolosha kamid ah ayay lug ku leedahay, caafimaadka ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, everywhere oo maanta markaa nolosheena kamid ah teknolojiyadda ayaa base u ah. Marka adi marka waxaa laga rabaa researchiga aad sameynayso, waxaa la rabaa partiga aad doorato inay markaas sare u qaadaysa laga rabaa. Marka labaadna waxaa laga rabaa marka aad research sameynayso waa inaad xalisaa real world problem, problem si dhab ah nolosha kaga jira, nolosha uga jira. Tusaale ahaan oo kale, aad Soomaaliya tahay, Soomaaliya caqabad really ah oo ka jirta inaad aragtaa la rabaa, baaritaan ku sameyso adoo teknolojiyada isticmaalaya, aad xalisaa lagaa rabaa. Markaa researchigaaga wuxuu noqon doonaa mid guuleysto noqon doonaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in researchiga aad sameynayso uu dadka ka caawin karo in decision ay qaadan karaan, go'aan ay qaadan karaan. Sababta go'aan u qaadanaya maxaa waaye? Xog ama caddeyn saxa inaad la imaataa lagaa rabaa. Caddeyntaas saxda aad la imaatay markii la arko in markaa waxaa la rabaa marka qofku uu markaa go'aan qaadan karo. Adiga haddii aad research taana go'aan qaadan karto, haddii company aad u sameynayso uu go'aan qaadan karo, meel walba aad ka sameynaysa markaa researchiga aad ka sameyso, researchiga xogtiisa marka la helo, waxaa la rabaa in go'aanka markaa la qaadan karo. Sidoo kale researchiga aad sameynayso waa mar kale kugu celinaya, wuxuu ku leeyahay any research aad sameynayso evidence waa inaad la imaataa, waa inaad caddeyn la imaataa. Wax walba aad sameynayso waa inaad caddeyn markaa muuqata aad keentaa, tirakoob saxan waa inaad keentaa. Wax walbana waxaa lagaa rabaa itusi taabsiin aad ka dhigtaa lagaa rabaa. Intaasna inaa fahanteen aan rajeynaa waa maxay research inay la fahanteen, researchiga featurekiisa inay la fahanteen, then muhiimadda uu leeyahay researchiga inay la fahanteen aan rajeynaa. Okay, intaas nadiif waa malaynaa, sooma?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Okay, xoogaa yar inaa boobsiinayan in la taa malaynaa. Boobsiinaya mise caadi waay?
Ma isa caadi wax
Wax yar boobsiisa ku jiro codkaaga.
Okay, nadiif waa marka, maasha Allah. Hadaa maqashaan okay waay. Then marka waxaan sameyn doonaa insha Allah codkina xoogaha dabcan boobsiiska ka yaray insha Allah si aa u fahanteen. Okay, marka waxaan ka soconaynaa marka researchiga qodobkiisa ugu horreeya ka bilaabaynaa. Marka hadda marka waxaan rabnaa research inaan sameyno. Then waxaan rabnaa problema aragnay, problemaas fahanay inuu jiro. Problemkaas markaa aragnay, waxaan rabnaa inaan research u sameyno. Researching markaan sameynayno, the first thing, waxa ugu horreeya ee aan rabno inaan ka fikirno maxaa waay? Marka waa titleka waaye. Marka waxaan isla fiirinaynaa marka titleka muhiim maya horta? Thesiskaaga title inuu leeyahay muhiim maya? Ha, muxuu yahay horta titleka? Titleka wuxuu yahay isla fahmaynaa. Titleka wuxuu leeyahay waa magaca la siiyo research projectkaaga, magaca la siinayo ayaa title loo yaqaanaa. Marka students badana usually waxay isticmaalaan due to complete their university degree, it's important several reason. Marka title inaad samaysato ama aad dhisato marka aad research samaynayso waa u muhiim. Haddaad adigu arday tahay oo kuu muhiim, haddii aad research kale oo nolosha qeybeed kala duwan aad samaynayso waa kuu muhiim. Marka mar walba research aad samaynayso inaad title samaysato waa muhiim. Sababaha uu muhiim u yahay maxaa ka mid ah? Marka afartan waxyaabo ayuu leeyahay. Midda koowaad maxaa waaye? First impression waaye, oo titlekaaga marka la arko waxaa la fahmayaa cinwaankaaga, buuggaaga ama researchigaaga aad samaysay waxa uu ka hadlaya la fahmi karaa. Qofkan first impression waayo, marka uu arko ciwaankaaga wuxuu u ogaan karaa ama waxaa la yirahdaa fahmi karaa researchigaaga wuxuu ka hadlayo. Sidoo kalena waxa uu siinayaa xiise gaara u samayn karaa. So titlekaaga hadduu yahay title marka la dhisayay qaab qurux badan oo organized ah oo nadiifa loo dhisa hadduu yahay, qofka dhow marka waxaa la yirahdaa researchigaaga marka uu arko automatically wuu jeclaan doonaa, sababta ay tahay titlekaaga wuxuu yahay ama uu u samaysan yahay qaab qurux badan. Sidoo kale show focus waay, wuxuu saaraya diiraddu wax saaraya, oo markii la arkaba waxaa la fahmayaa waxa researchigan markaa uu ku saabsan yahay. Sidoo kale waxaa la fahmayaa siduu researchigan u yahay marka mid clear u yahay la fahmi doonaa. Sidoo kale helps in searching, waxay ka caawin doontaa markii la baaraysid. Tusaale ahaan oo kale, adiga marka aad researchiga samaynayso ciwaanaad dooratay, ciwaanka aad dooratay ma ogtahay in lagaa rabi doono Papers xiriir la leh. So marka papers ciwaankaaga xiriir la leh marka aad rabto inaad raadiso, maxaa ku raadinaya? Marka titlekaaga ku raadi doontaa. Marka titlekaaga hab qurux badan oo nidaamsan oo efficient ah hadduu u diyaarsan yahay, hadhow inaa hesho papers xiriir la leh ee ciwaankaaga way fududaanaysaa. Laakiin haddii ciwaankaaga mid isku qasan aan hagaagsanayn ama aan nidaamsanayn hadduu yahay, hadhow marka inaa hesho research papers oo xiriir la leh ciwaankaaga way adkaa doontaa. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa marka ciwaanku inuu muhiim yahay doorashadiisa. Haye, muhiimadda kale uu leeyahay maxaa waaye? Expectation, filashuu leeyahay. Qofka ciwaankaaga markuu arko wax uu filanaya jiri doonto, wax uu markaa hadduu akhriyo xitaa inuu ka baran doono uu rajayn doonaa jiri doonto. Oo hadhow marka uu arko ciwaankaaga wuxuu dhihi doonaa: ciwaanka inaa akhriyo ama buuggan inaa akhriyo ama researchigan inaa akhriyo waa ii qasab. Sababta ay tahay, researchigan haddii aan akhriyo waxaan rajeynaya waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaan ka faa'iido. So marka asagoo akhrin ayuu wuxuu diyaarsanayaa marka wixii uu ka fahmi lahaa ama uu ka faa'iidi lahaa oo markaa uu ka rajeynaya ayuu sii diyaarsan doonaa. So marka meeshaas marka aad fiiriso waxaad ku fahmaysaa titleku inuu yahay the main part, qaybta ugu muhiimsan iyo researchiga. Haddaba titleka maadaama uu saas dhan muhiim u yahay, marka aan dooranayno ma iska dooranayna? Maya. Marka aan dooranayno waxaan marsiinaynaa sagaal step ayaan marsiinaynaa, sagaal wado ama sagaal tilaabo ayaan marsiin doonaa oo ah isku xixiga. Weliba tilaabo tilaabada kale ku xigi doontaa. Tilaabada koowaad adoon dhameen, tilaabada labaad ma aadi kartid. Tilaabada labaad adoon dhameen, tilaabada saddexaad ma aadi kartid. Saas iskugu xigi doonaa. Marka waa sagaal step ayaan mari doonaa insha Allah. Marka waxaan rajeyni doonaa sagaalkaas step inaan markaa isla tagno ayaan rajeyn doonaa. Laakiin hadda the base kasoo bilaabnay waa maxay? Research kusoo fahamsiiyey, muhiimadda kusoo fahamsiiyey, muhiimadda uu leeyahay researchiga. Haddana waxaa kugu xijiyey titleka muxuu yahay, muhiimadahu leeyahay maxaa maay. Marka haddii aan isla ogaana marka titleka inuu muhiim yahay, stepskiisa galaynaa marka. Okay, stepskiisa ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Marka intaas hadda kasoo gudubnay inuu fit yahay ama nadiif yahay rajeynaya insha Allah. Hal arday oo ii xaqiijiyaa rabaa inuu intaas aan soo aragnay ee nadiif tahay.
Ustaad, waxaa waaye nadiif waa, nadiif waaye.
Maasha Allah. Okay, nadiif waay. Den marka sagaalkii step marka aan samaynayno waxay ku fiican tahay marka inaan tagno ikaadii kan waa iska xirina. Marka waxaan tegaynaa marka Wordkeena ayaa tegi doonaa. Halkaas ayaa marka sagaalkii step iskula samayn doonaa. Okay, intaa imaan doonaa. Marka note gareyso, fadlan hala note gareysto. Habeene horena in la note gareysto waa idin sheegay, note gareysta. Okay, dabcan intaa imaanaynaa. Then stepka koowaad maxaan leenahay? Horta step koowaad inta la imaanin ka hor, horta problem waa inaan aragnaa. Haddaan problem iyo arnan arkin, research ma samayn karnaa? Problem haddaan arkin, research ma samayn karnaa? Maya, ma samayn karno. Sax, ma samayn karno. Problemkaasna meeloo ka jiri doonaa. Haddii marka sida caadiga ah ardayda marka jaamacadaha Soomaaliya ku yaala markaan research sameynayno, researchiga aan sameynayno marka waa mid waxay ka dhigaan oo ardayga buugga bis uu ku difaacanayo. Laakiin adduunka sidaas ma aha. Researchiga marka la sameynayo waxaa la rabaa in cilad real ah ee jirta la xaliyaa la rabaa. Badanaa marka internship waxa la dhahaa lagu helaa. Internshipska qaar waa free, company oo kale oo tage ama shirkad ama any ganacsi ama anywhere markaa nolosha ka mid ah, isbitaal hataa doona ha ahaado. Then waxaa leedahay research ayaa u sameynaysaa, real research problem haysta aa soo ogaanaysaa, then xalaa u raadinaysaa. Sidaasaa markaa buugga ku difaacan doontaa. Xalkaas aad markaa problemkaas xalka aa u raadisana si real yaa nolosha loogu dabiqi doonaa, waana laga faa'iidaysan doonaa. Laakiin markii marka internshipkaas aad sameynaysa marka lacag waa lagu heli karaa. Kuwa qaar lacag ay shirkadaha qaar ku bixiyaan, kuwana waa free. Laakiin Soomaaliya waxaas kama jiraan. Maadaama Soomaaliya waxaas ka jira, marka hadda marka waxaan isfahamsiinaa marka sida caadiga u samaysan lahayd ayaan marka idin tusaya insha Allah. Marka problem markaa aragna, marka waxaan samayn karnaa research. Tusaale ahaan marka problem habeen hore waxaan soo qaadanay shirkad la dhaho, waxaan sameynay Mo Digital Solutions. Mo Digital Solutions waa company. Companygan problem aa haysto. Problemka haysta maxaa kamid ah? Companygan wax buu soo saaraa, laakiin sanadihii ugu dambeeyey, kasoo qaba sanadkii ugu dambeeyey, wax soo saarkiisa hoos u galay, dhulka ku dhacay, productivitygiisa aad u xumaaday, wax soo saarkiisa aad ayuu u xumaaday, aad ayuu u xumaaday. Marka problem ma jiro marka?
Ayaga wuu jiraa.
Ha, problema jiro. Marka annaga naloo wacay, marka annaga waxaa naloo wacay Mo Digital Solutions teamka oo researcherska naloo wacay. Teamka researchers ka kooban yahay aniga oo ah Maxamed Suleymaan iyo adinka teamaan wadanaha sooma teamkeena naloo wacay. Marka naloo wacay waxaana la dhahay problemkana jiro, Productivityga wuu xun yahay, waxaan kaa rabnaa inaad research samayso. Marka problemkii waa haystaa. Marka waxa kow marka research saa u sameeyo, tilaabada koowaad aa qaadaya waxaa waaye title inaan samaysto maaho. Marka title saa u samaysto, marka sagaalkan step aan maraa.
Ustaad, haa.
Stepka koowaad ka bilaabaa. Stepka koowaad maxaa waaye? Broad area sheegaa. Broad area, areada aan researchiga ka sameynaya sheegaa. Areada ama meesha aan researchiga ka sameynaya intee waay? Areada aan researchiga ka sameynaya intee waay? Researchiga yaa ka sameyn doonaa? Fiirabto, researchiga yaa u sameyn doonaa? Kasoo qabo, yaa u sameyn doonaa?
Kambanigan uu sameynaya digital.
Companygana u sameynaya. Companyga magaciis Mo Digital Solutions. Okay, stepka koowaad waay.
Solution.
Stepka labaad waxaa leeyahay, maadaama aan areada companygan la dhaho Mo Digital Solutions aan u sameynayo, waxaa la yidhaahdaa researchiga, waxaa isweydiinaa Mo Digital Solutions shirkad maadaama ay tahay, departmentii ma la yeelanayso? Waxaa weydiinaa companygan inta sub area uu ka kooban yahay, inta sub area uu ka kooban yahay, inta department uu ka kooban yahay. Meeqa department wuxuu ka koobnaa karaa? Department of finance wuxuu ka koobnaa karaa, department of HRM wuxuu ka koobnaa doonaa, wuxuu ka koobnaa karaa department of productivity. Wuxuu ka koobnaan karaa department of sheega wax kale aan ku darsi karo.
Salary.
Salary. Maasha Allah, maasha Allah.
Salary.
Intaasoo ku keenayna. Marka waxa kow waxaa isweydiiyey waxaa waaye, yaa areadee ka sameyn rabaa researchiga? Waa Mo Digital Solutions waaye. Waxaa haddana isweydiiyey, Mo Digital Solutions maadaamay company weyn tahay, Mo Digital Solutions meeqa qeyb ay ka kooban tahay? Inta qeyb ay ka kooban tahay tahay, inta qeyb ay ka kooban tahay. Haddana hadda waxaa isweydiinaya marka su-aasha saddexaad, marka waxaa isweydiinaya, maadaama Mo Digital Solutions ay ka kooban tahay intaan qeybood, problemka haystana uu yahay productivity-ga oo xun uu yahay, department oo xiriir la leeyahay?
Department of Productivity-ga.
Yes, wuxuu xiriir la leeyahay department of productivity, department of, so sorry, yeah, waxaan leenahay select saddexaad, waxaan leenahay select one sub area. Maxaa doorane? Hal sub area dooro. Sub area doorana waxaa waaye department of productivity. Macnaha waxaa waaye problemkan haysto wuxuu ka jiraa company Mo Digital Solutions oo ka jiraa. Haddana Mo productivity soo qornaa qaladan. Problemkan haysto wuxuu ka jiraa companyga loo Mo Digital Solutions. Haddana Mo Digital Solutions departmentyadeeda dhan kama wada jiro. Departmentyadeeda dhan waa kuwaana. Departmentiga uu ka jira kee waay? Department of productivity. Marka waa shirkadda wax soo saarkeeda inoo xumaado saameyn waxaa la yidhahdaa departmentiga financega may la xiriirtaa? May, lama xiriirto. HRMka may la xiriirtaa? Mala xiriirto. Salary may la xiriirtaa? Lama xiriirto. Yaa la xiriirtaa marka? Productivityga la xiriirtaa, departmentigaas la xiriirtaa, soo ma? Mala la socdaa? Okay, afraad, tan afraad yaa xasuusto? Tan afraad yaa xasuusto?
Afraad, identity-ga uu leeyahay.
Identify your problem. Problemkaaga sheeg. Problemkayga muxuu ahaa? Ii sheeg problemka tuu iga haystay.
Productivity-ga ka haysta.
Productivity iga haystay, yes. Haye, shanaad maxeed? Shanaad waxaan tixaa, maadaama problemka haysta productivity uu yahay, shanaad maxaa samayn jiray? List maxaa tixi jiray? All possible
Positionka.
All possible causing sameyno, causing to the problem. Waxaan tixi jiray dhammaan waxyaabaha sababi karo in productivity-ga uu xumaado, sax? Halkan waxaan ku sheegi karnaa marka waxaan tixinaa dhammaantood. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan dhihi karaa inuu productivity-ga xumaado waxaa sabab u yeelan karo customer satisfaction, qanacsanaanta macaamiisha. Customer satisfaction, qanacsanaanta macaamiisha. Maye, waxaa saameyn ku yeelan karto customer aan dhihine, employee satisfaction, Employee satisfaction iyo wixii lamidka waa wadi kartaa. Marka dhammaanaa tixe. Marka hadda maxaa kaloo saameyn ku yeelan karto? Macnaha saameyn waxaa ku yeelan karto in productivity-ga oo xumaado. Waxaa leeyahay macaamiishayna haddiisan qanacsaneen waxa ay ku iibsanayaan, naga iibsanayaan, aysan ku qanacsaneen, waxaa dhacaysa marka in macaamiil badan aan dhumino, dhibaato productivity xumaan ugu dhacayso. Amaye waxaa dhici kartaa leenahay in shaqaalaheena aysan qanacsaneen. Haddii shaqaalaheedana qanacsaneen, problema iyadana imaanayso. Haye, waxyaabo kale waa tixi karnaa. Marka hadda labadaasa kusoo koobina adi, laakiin waxaa laga rabaa dhammaan waxa problemkaas sababi karo inaad tixdaa laga rabaa. Ma fahantiin? Waa layla socdaa, soo ma?
Haa, ustaad.
Okay, then waxaa u gudbaynaa marka waxaa gudbaynaa processka lixaad ayaan gudbaynaa. Processka lixaad muxuu leeyahay marka? Maadaama aan tixanay, wuxuu leeyahay mid ka mid a dooro, select. Maxaan dooranaynaa? One cause. Causeskan aan soo tixay mid ka mid a dooranaa, mid ka mid a aan dooranaa. Hadda marka waxaad doortay soo qababa employee satisfaction, sax. Okay, stepka toddobaad muxuu leeyahay? Stepka toddobaad muxuu leeyahay? Sheega.
Build title.
Build title. Okay, build title, titleka dhis. Okay, marka titleka waxaa ka dhisa aan dhahnaa marka IV iyo DV. Waxaan dhahnay problemkan haysta waa waxaa waaye IV geena waaye, waxa saameynta ku lehna waa DV geena waaye, saas meeno? Haye, productivity-gena muxuu noqonaya marka?
DV oo noqonaa.
Productivity DV geena waay. Haye, waxaan leenahay marka waxa saameynta ku leh productivity geena waxaan leenahay waxaa waaye waa IV waay. So marka waxaan leenahay employee satisfactionka wuxuu saameyn ku leeyahay productivity-ga. Macnaheedu maxaa waaye? Sidoo saameyn ugu yeelan karaa? Employee satisfactionka wuxuu saameyn ku leeyahay dhahnay productivity-ga. Haye, saameynta ku yeelan kara maxaa waaye? Ayaa la isku daya, la isku dayo.
Ustaad, su-aasha ku celin.
Productivity-gan waa wax soo saarkii waay, qanacsanaanta macaamiishana waa kanaa. Labadan kee saameyn lagu leeyahay, keese wax saameyn ku leh?
Anaa ka jawaabaya.
Ya.
Anaa ka jawaab, ustaad, isku daya.
Isku day, isku day, haye.
Macaamiisha hadday qanacsan yihiin, productivity-ga company-ga kor u kaca, high u noqonaa.
Haye.
Laakiin haddaysan macaamiisha qanacsaneen, productivity wax soo saarka company-gaas hoos u dhaca macnaha.
Haye, aad iyo aad. Marka waxaan kaa rabaa marka labadan kee la saameeyaa, keese wax saameeyo?
Saa is leeyahay aniga, macaamiisha haddii ay wax gadan waayeen, ay qanacsan yihiin ayaga, macnaha dhankooda hadday qanacsan yihiin, wax saameyn kuma yeelanayo.
Waa kula fahmay, waa saxanta.
Kor u kaca macnaha.
Waa saxanta, waa saxanta, nadiif waay. Laakiin waxaan kaa rabaa inaa dhahdo kaasaa la saameeyaa, kaasaa wax saameeyo.
Macaamiisha waxay saameynaya productivity.
Yes, macaamiisha qanacsanaantooda waxa ay saameeyaan wax soo saarkay saameeyaan. Haddii macaamiisha qanacsanaan fiican ay haystaan, si fiican u qanacsan yihiin, wax soo saarkaa sare u kacayo. Haddii qanacsanaan fiican aysan helinna, wax soo saarkaa hoos u dhici doono. Taas waa ila haysaa marka. So marka waxaan leenahay marka IV geena ayaa wax saameyn doono, wuxuu saameyn doonaa DV geena. DV maxaa laga soo gaabiye? Hadaa dhahno maxaa leenahay? Waxaa laga soo gaabiyey dependent
Variable.
Dependent variable laga soo gaabiyey.
Dependent.
Dependent variable laga soo gaabiyey. So marka dependent variable waa kan la saameynayo waay. Kan wax saameynayana yaa waay? IV ga waay. Independent, so IV ga waa kana, ya IV ga waa kana, IV ga waay independent variable. Independent variable su-aashaas weydiinayna marka waxaa waaye DV gan ma iska soo saartay?
May, problemna haysta waay. Haye, IV ga markaa soo saarayana waxaa iska samaysta miya mise processa soo marsiiyey? Ha, processa soo marsiiyey. Waxaan dhahay problemiskan oo productivity-ga waa xun yahay, maxaa sababi karo? Wixii sababi karo productivity-ga saameynta kule dhanaa tahay. Wixii saameynta kule dhan markaa taxay, dadka warwareysta. Marka dadka marka observation aan sameynaynaa, dadka customerka wareysanaynaa, shan customer camal aan wareysanaynaa, shan shaqaalaa wareysanaynaa, shan waxyaabahan dhan mid walba waa wareysanaynaa. Hadhow marka waxaa ogaanaynaa problemka meesha ku jiro, ma customerka ka jira mise employeega mise wuxuu ka jiraa meesha ka jiro. Haddii aan ogaano employee inuu ka jiro, employeega soo qaadanaynaa. Marka employee markaa soo qaadano, muxuu noo noqon doonaa? Marka employee muxuu noo noqon doonaa? IV sooma?
Ustaad, employee IV uu noqonaa.
Employee satisfactionka IV ayuu noqonaa, IV ayuu noqonaa. Okay, then marka title dhisayna, title markaa dhisayna, waxaan dhahnay marka waxaa sameynaysaa IV aa sheegee, then maxaa sheegee? And DV.
DV.
Intaasaa sheegay bis. So marka IV gana ii sheeg marka muxuu noqonaa? Employee
satisfaction.
Satisfaction. Haye, an aan leeyahay DV gana ii sheeg.
Productivity.
Productivity. Automatically titleka waa dhisi. Titleka markaa dhiso, sideedaad wuxuu leeyahay waxaa ku dari doontaa, ii sheeg, processka sideedaad muxuu lahaa? Area of
Iyadoo leeyahay
at area of
study.
Area of study and unit of analysis, unit of analysis. Waxaa ku dari uu leeyahay IV iyo DV aa soo samaysatay, waxaa ku dari doontaa unit area of study iyo unit of analysis aa ku dari doontaa. Labadaasaa ku dari doontaa. Labadaas maxay kala yihiin? Area of study maxaa kusoo sharxay? Sheeg. Area of study waa, ii sheeg, shirkadda loo sameynayo ama waxa loo sameynayo meeshay ku taalo, intay ku taalaa? Muqdisho.
Muqdisho, Soomaaliya.
Muqdisho, Soomaaliya. Haye, haddii unit of analysis maxay noqonaya? Cidda loo sameynayo?
Waxay noqonaya More Digital.
More Digital Solutions, maasha Allah, More Digital Solutions. Intaas ku dar marka. Hadda marka waxaa laga rabaa IV ga intaana ku dartaa lagaa rabaa. Haye, intaana ku dar marka, isku qabo. Waxaa leenahay marka employee satisfaction and productivity at More Digital Solutions in Muqdisho, Soomaaliya. Haddii ciwaan saxa helo maho, ciwaan nadiifa hela. Hadda ciwaan nadiifa ayaa helay. Ciwaanka muxuu ka kooban yahay? Sheeg marka. Afar wuxuu ka kooban yahay, afarta waxay kala sheeg.
Ustaad, afarta waxuu ka kooban yahay waa AV oo lagu daray DV, then area of study and unit analysis.
More Digital Solutions waa unit of analysis, waa cidda loo sameynayo waay. Meesha ay ku taalana Muqdisho of Soomaaliya waay, waa area of study waay. So marka hadda ciwaankeyga ciwaan nadiifa waay. Sidaan hadda qaato oo aan research ku sameeyo, research hadda ku sameeyo, papers badan oo xiriir leh helaa. Fiiriya, research hadda ku sameeyo, intaa imaanayna IEEE, meelaha researchga laga sameeya kamid tahay IEEE research paperska meelaha laga sameeya kamid tahay. Meelo badanaa waa kasoo degsan kartaa. IEEE bisa ma ahayn. Okay, public conference.
Ustaad, Google Scholar oo kale.
Google Scholar mo waa isticmaali karnaa isaga, hataa waa isticmaali karnaa, waa badan yihiin. Google Scholar kan waa isticmaali karnaa. Okay, kan ku dhufaada, isagaa tijaabinayna Google Scholar. Dan ciwaankeena u dhiibeynaa. Marka waxaa ka helaynaa papers badan oo xiriir lahaa ka helinaa, oo xiriira leh ayaan ka heli doonaa. Aan fiirina marka Google Scholarkeena gudaha u galno. Okay, waa kana, nadiif waaye. Dan marka article rabnaa, waa u dhiibeynaa marka ciwaankeena u dhiibeynaa. Enter aan leenahay. Enter markaan lahno, wuxuu leeyahay fiiri, Employee satisfaction and productivity at More Digital Solutions. Hadhow marka wuxuu ku leeyahay adiga More Digital Solutions in Muqdisho, Soomaaliya ma yaqaano, sax moo? Marka unit of analysis, area of study waa iska reebe, laakiin ciwaanka uu kugu dirsan yahay, laakiin markaa baaritaanka samaynayso waa iska reebe. Baaritaanka waxaa ku reebanaya employee satisfaction and productivity. Productivity-gana waa iska saxee. Intaasoo ku keena enter aa leynaa. Marka enter markaan ogona papers badan xiriir leh helaa, sooma soo ma jeed? Engineer, ma jeedaa in la arkaa rajina?
Ustaad, si nadiif weli.
Ah, si nadiif ah arka. Marka IV I D V bisa kaaga filan. Hadhow sababta tahay anaga unit of analysis area of studygana waa shirkad local ah waaye oo Muqdisho ku taala waaye. Marka researchiga lagama yaqaano, marka waa iska reebay intaas, laakiin IV D V ayaa isticmaalay, ma fahanti? Marka waxaa helay research papers badan oo ka hadlaya helay. Marka hadhow waxa ku fududaanaysa marka inaad research paper xiriir la leh ciwaankaaga inaad soo doorato, way kuu fududahay, easy ku noqonaya markaas. Okay, ka soo soco marka. Kan sagaalaad muxuu leeyahay? Kan sagaalaad wuxuu dhahayay remove biases. Biases maxaa waaye? Caqabadaha iyo waxyaabaha negative-ka ah iyo waxyaabaha di waxaasoo dhan ka saar, waxaasoo dhan ka saar, wax walbo negative keenaya iyo waxaas ka saar. Tusaale ahaan oo kale meesha inaan dhahdo lack of, lack of, lack of. Dad sameeya waa jiraan, dad sameeya waa jiraan. Haddii hataa jaamacadaha qaar saan oo kale hadaa dhahdo xitaa waa lagugu qaadanaa, laakiin ma fiicno. Waxaa laga rabaa badanaa waxa negative keenayo ama wax ku tusinayo researchigan conclusion sameynayo ama natiijo muujinayo, waxaasoo dhan inaa ku darto ma fiicno, inaa ka saartay ku fiican tahay. Dad qaar adigoo kale hadda system haddaa qaadanaysid, systemkaas waxyaabaha isticmaali karta waxaa ka mid ah developing, enhancing, waxyaabahaas oo dhan waa isticmaali kartaa, ma fahanti? Laakiin waxaa la rabaa maxaa hore keenayso inay muhiim tahay. Tusaale system haddaa dhisayso, developing waa dhigi kartaa, caadi waay, developing of saas waa dhigi kartaa. Haye, marka waa kaasaa research title saasaa loo samaystaa, la iskama doorto research title. Research titleka haddaad dhisto maxaa fududaanaya? Soo dhahay xiisada hore, xiisada hore wax muhiim oo noo fududeynaya aan dhahnay. Research titleka marka aan saan u soo dhisno waxaa inoo fududaanaya, ii sheeg.
Ustaad, waxaa fududaanaya inaad research samaysid.
Inaan sameyno problem statement. Yes, problem statementiga inaan sameyno easy noo noqonaa. Mar haddii aad problem statementigaaga aad samaysan karto oo aad taqaanana, researchiga waa dhamays macan. Wax research oo kaaga dhiman ma jiro, keliya xalla inaad suuraysaa dhiman bis, inaa buugga qorto bis, ma fahantiin? Intaan marka ardayda nagu cusub intaan wax qofa fahmin ma jiraa?
Ha ustaadow, IV iyo DV ustaado waa ku wareeray kale caawana ku dhegeysanayay bas. Inta kale waxaa waaye markii maxaa la lahaa customerka la soo gaarnayo aa banjaray.
Haye, hal qof oo si fiican ii fahma hadduu jiro oo si tartiiba noogu sharxi karo ma jiraa, oo isna practice u noqonayso, annagana wax badan ku fahmayno? Cabsan isku day insha Allah, hal qof isku dayo. Ma jiraa malaynaa?
Su-aasha kusoo celi ustaad, maxaa dhahday?
Hal qof oo sagaalkan step si degan noogu sharxaa rabnaa oo si fiican u fahmi.
Anaa isku daya, ustaad.
Haye, isku day macalin, si bilow camal nana noogu sharxayaa. Haye, haye, gal, haye.
Qodob koowaad waxaa horta muhiimad area inaad sheegto meesha aad research ka sameyneyso. Tusaale ahaan More Digital Solution oo soo qaadatay.
Aad iyo aad.
Labaadna waxaa waaye in More Digital Solution sub areadeeda ama inta department ay ka kooban tahay inaad soo qaadatid.
Aad iyo aad.
Qodobka saddexaad waxaa waaye mid ka mid ah inaad soo qaadatid departmentiyadaas oo maya problemkaada departmentiga oo quseeya inaad soo qaadatid.
Maasha Allah, qaybta oo quseeya soo qaadatid.
Haa, problemkeena waxaa productivity hooseeya.
Midka oo quseeyana waxaa waaye Department of Productivity.
Sa fiican.
Qodobka afaraad waxaa waaye problemka inaad qeexdid.
Sa fiican.
DV lahayo.
Aad iyo aad.
Qodobka shanaadna waxaa waaye qodobada oo sababo problemkaada inaad tixdid.
Yes, maxaa sababi karo, wixii sababi karo dhinaad tixinaa.
Haa.
Haye.
Waxaa ka mid ah inay customerka ay qanacsaneen iyo in shaqaalaha inay qanacsaneen. Qodobka lixaadna waxaa waaye mid ka mid ah kuwaas sababo inaad soo qaadatid.
Okay, markaad dooranaysa marka lixaad ma iska doorane mise intaadan dooran ka hor, maadaama aad listi aad soo tixatay waxyaabaha saameynta ku leh productivity inuu xumaado dhan aad tixatay, soo ma? Marka mid kamid ma iska doorane mise waa xoogaa waa baari horto si aa u ogaatid qaybta saameynta ku leh?
Maya, waa soo baaraysaa, midka ugu wanaagsan oo sababi karaa soo qaadanaysaa.
Qaybta. Yes, waa xoogaa interview aa sameynaya, conversation aa la sameynaya macaamiishii, shaqaalihii, waxaa hubinaya horta meesha midda sababta ku leh aa hubinaya maho?
Shaqaalaha soo wareeg. Haa.
Maasha Allah, markaa hubisa waxaa ogaatay marka employee satisfaction ay tahay. Haye, maxaa sameynaya marka?
Kadib titleka yaa dhisaysaa.
Titlekaa dhisaysaa.
Adoo oo soo qaadanaysa IV iyo DV.
IV iyo DV, maasha Allah. Muxuu yahay IV, muxuu yahay DV?
DV waxaa waaye problemkaadi. In IV gana waxaa waaye employee satisfactionka.
Simple, DV gaaga waa problemkaaga, IV gana waxaa waaye wixii sababay mo?
Haa.
Ah, maasha Allah, waa sababtii iyo problemkii. Ah, aad iyo aad. Kadibna?
Kan sideedaadna waxaa ku daraysaa IV iyo DV ga, waxaa ku daraysaa area of study, meesha unit of analysis, companyga aa wax u sameynaysid iyo meesha uu ku yaalo.
Ah, area of study waxaa waaye waxaa la yidhahdaa locationkii waay.
Haa.
Unit of analysis waxaa waaye companygii waay, placekii waa ka sameynaysa companygii.
Haa.
Maasha Allah. Kadibna hadalka waa qurxinaya, markaas waxaa leedahay
Kan ugu dambeeyana biaska inaa ka saartid.
Employee satisfaction and productivity at More Digital Solutions in Muqdisho, Somalia. Haddii ciwaan nadiif ah haysanaa mo?
Haa.
Ah, haye, engineerkii weydiiya daaya. Haye, macan ma fahantaad?
Haa ustaad, waa fahmay DV IV waa fahmay hadda ustaad.
Yes, the problem and the cause of the problem. So marka su'aalaha inaa maskaxdaada caadi u furtaa la rabaa. Fiiriya, waxaa dhahday problemaa jiro. Haye, problemkan Mo Digital oo ka jira. Su'aasha kooda waxay ka bilaabanaya horta intuu ka jira Mo Digital oo ka jira. Mo Digital qeybo badan ay leedahay, qeybtoo ka jira, qeybta qeybahee Mo Digital ay leedahay tixanay. Waa stepka labaad. Stepka saddexaad waxaa leedahay marka qeybahan qeybtee uu problemka la xiriiraa? Wuxuu la xiriiraa Department of Productivity. Stepka saddexaad saasaa u gudubtay. Stepka afraad tagay. Stepka afraad waxaa leedahay problemkeyga maxaa waaye horta? Productivityga xumaay waay. Haye, problemkeyga waay. Haye, stepka shanaad taga, problemka maxaa sababi karo? Wixii sababi karaa tixa. Marka aan tixo waxaas anoo wato, marka waxaan raadinaya marka problemkan maadaama waxaanan ay sababi karaan, waxaan midka sababta ugu weyn ku leh kee waay, si markaan u raadiyo waa baaritaan aan ku sameynaa. Marka tusaale ahaan oo kale hadda customerka oo taga, shan customer aa wareysana, waxaa leeyahay qaabka wax laydinkaga iibiye ka warama, alaabaha soo saarna tayadooda ka warama, sidee tahay, waxaa u weydiinaa problemka ay sheegaana soo diiwaan gashanaa. Waxaa soo baxaa employee la sheekeysanaa. Employee markaa si fiican ula sheekaysto waxaa ogaanaa dhibka jira, ogaanaa meel hadhow marka meelahaas dhan markaa soo ogaado oo aan wixii sababi kara problemkan dhan aan soo warwareysto, wareysi aan ku soo sameeyo, waxaa ii soo baxayso problemka inuu productivitygeedu xumaado meesha saameynta ku leh, halka meel ay saameynta ku leh ogaanaa, halkaas meelaa doornaa. Marka stepka lixaad maxaa sameynaa? Marka halkaas meelaa doornaa. Halkaas meel marka aad doorto waxay noqonaya marka IV. IV waxa weeye waa problemkeyga wax sabab waay, problemkeygana waa DV, wax sababana waa IV. Then stepka toddobaad maxaa sameynaa marka? IV iyo DV isku geenaa, marka waa isku geysanaa bis. Stepka sideedaad maxaa sameynaa marka? Stepka sideedaad waxaa sameynaa, waxaa ku daraa meesha loo same, meesha waxaa la yidhahdaa companyga meesha laga sameynayo researchigayga waa Mo Digital Solutions. Mo Digital Solutions halkee ku taalaa? Meesha ku taalna waa sheegaa. Then marka ciwaanka waa isku qabanaa, then waxaa ii soo baxaya marka complete title oo loo fikiray oo qurux badan oo professional ah noo soo bixi doono. Haye, nadiif maa malaynaa ardaydii nagu cusub?
Haa ustaad, nadiif ah hadda waxaa waaye saaid u fahmay.
Ya.
Maxaa dhahday? Laakiin maa gelisa mise waa fit waay?
May ustaad, fit waa, fit waa, fit waa.
Fit waay, maasha Allah. Ayaa injineerada kale, injineerada nagu cusbaa, fadlan haddii aad nagu cusbeed waxaa soo qoray "waa cusbaay, waa fahmay" bisii soo qor, si aa u fahmo ardayda cusub inay si fiican ii fahmin. Kuwii horii joogana revision u noqonayaba, kuwii horii joogana revision ayay markaa u tahay. Commentiga igu soo qor, commentiga. Documentationka waa idiin soo diri doonaa, waa idiin soo diri doonaa insha Allah, waa idiin soo diri doonaa. Waa cusbahay, waa fahmay, waa cusbahay, waa fahmay, maasha Allah. Maxamed iyo waxaa ka hayaa Sagal, Rahma waa ka hayaa, Zuhayr waa ka hayaa, waa fahmay, thanks. Anabita, Anab waa micnaha waa ka hayaa, maasha Allah. Haye, Cabdullaahi, maasha Allah, waa fahmay. Deeqa, maasha Allah, waa cusbahay, waa fahmay, aad iyo aad. Deeq, Deeq, Deeq Darajo, sorry, sorry, magaca waa kaaga dhiila macni, sorry ah, Deeq Darajo. Haye, waa ku haya engineer. Haye, Liibaan Mohamed Nuur, waan fahmay, thanks. Okay, adaa mudan engineer Liibaan Mohamed, aad iyo aad, maasha Allah, waa nadiif waay. Marka tasaa fahanteen titleka intaas oo keliya waay. Waa ka socon karnaa malaynaa, marka waa ka soconaynaa.
Ani
Macalin, hee.
Ustaad, cafwan, ustaad, cafwan.
Haye, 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 codka xirtay insha Allah. Haddii wax su'aala jirin codka la xirtay. Okay, markii su'aal la weydiiyey la iga jawaab insha Allah. Waa ka soconaynaa marka title intaas oo gudbaynaa. Marka waxaan leenahay marka problem statement. Marka problem statement markaan sameynayno maxaa muhiima? Marka problem statement markaan sameynayo afartan wadaa la maraa. Yaa xasuusto? Yaa xasuusto hore u joog? Yes, problem statement markaad dhisayso af Soomaali waa bedeli kartaa. Af Soomaali marka koowaad waa ku dhisan kartaa, hadhow in English waa bedeli kartaa, translation lagu sameynayo wax weyn maaha. Markii problem statementiga la dhisaayo, problem statementiga markaan dhisayno, problem statement markaan sameynayno, afartana noo muhiima. Afartan su'aal lay ka jawaabeynaa. Maxaa ka jawaabeynaa? Afartan su'aal. Afarta su'aal maxaa waaye? Meela socotaan?
Ustaad.
Haye, problem statement yaa dhisi rabaa? Ila socoyaa, ila soco, ila soco. Waxaa ka dhisaynaa tan lay ka dhisaynaa titlekan aa soo dhisay ka samey rabaa. Problem statement yaa dhisi rabaa. Kow, su'aasha kooda waxaan isweydiinaynaa what problem is, problemkeena muxuu yahay? Waa taqaanaa, sheeg problemkeena maxaa waaye?
Productivity-ga weeye, ustaad.
Xunmo af Soomaaliya ku qoraynaa. Marka af Soomaaliya qurux badan aan qoraynaa oo saddex line ama laba line ka kooban. Inaa ii dhistaan isku daya, caawiya, caawiya. Haye, waxaan leenahay waxaa jira, sorry, sorry, boldia ka qaadira. Waxaan leenahay kambanigeena Mo Digital Solutions, Mo Digital Solutions waxaa haysto problem, waxaa haysto problem, dhibaato aan leenahay af Soomaaliya qorina mogta. Waxaa haysto dhibaato, kana haysto xagga iyo wax soo saarka. Sababtoy tahay waayo wax soo saarkooda sanadkii ugu dambeeyey aad ayuu u liitay, oo waa uu xumaa, oo waa uu xumaa, waa uu xumaa. Meela socotaan?
Ha ustaad, ha.
Intaasoo kale. Hadda marka problemka sheega maho. Hadda marka aniga waxa iska qorayo le waa niyadeeda ku soo dhaco, laakiin hadhow adi markaa problem, what problem is, problemkaaga markaa qeexaysid si qurux badan oo qeexda lagaa rabaa, ma fahamti? Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa ChatGPT aa kaa caawi karo. Meel walba inaa kaa tusaa rabaa, mogta aniga. ChatGPT aa tage, ChatGPT markaa tagto waxaa leenahay sugiya haya leenahay. So ChatGPT ga culeys waaye inuu ii shaqeey waaye ka cabsanaya bis.
Okay. Waxaan leeyahay "My problem is this, my problem is this, please define it." Aan leeyahay define it, qeex problemkeyga maxaa waaye? Productivity maho. There is low productivity. So define my problem. Mila socota? Fiiriya, problemka qeexoya, define my problem. Okay, uu ku dhahay marka hadduu ku fahmaa si fiican uu kugu qeexi doonaa. Wuxuu ku dhahay marka the problem typically involves producing less output than expected or desired within a given amount of time of effort. This could do to variety factors, distraction, lack of motivation. May kuwaan dalma rabno intaan bisa kasoo qaadan kartaa marka. Waa fahamtay sooma? Intaasa kaaga filnaan karto. Marka ChatGPT na wuu ku caawin karaa haddaa rabtid. Ka soco marka. Problemkeena hadda waa sheegnay, sax? Haye, waxaa is weydiinaynaa su-aasha labaad: why it matters? Saameyn ma yeesho problemkeena? Problemkeena oo low productivity oo xun yahay saameyn ma yeeshtay?
Haa, ustaad.
Haye, saameyntuu yeelan kara maxaa ka mid ah?
In hoos dhac ku imaado yeelan karaa.
Yes.
Oo burburo ganacsiga.
Yes, waxaan leenahay marka saameyn boldiya qaadena. Waxaan leenahay saameyn weyn ayuu yeeshay aan leenahay, ayuu yeeshay. Waxaa la yidhaahdaa productivity-ga dhiba problemkan oo ku aadan in wax soo saarkeena uu xumaado, taasoo sababtay, taasoo keentay, waxay keentay marka, waxay keentay, taasoo noo keentay aan leenahay, taasoo noo keentay in aan dhaqaalo badan ku weyno, sidoo kalena macaamiil fara badan aynu ku weyno. Sax maho? Hadda waxaa sameeyey another kiyaa sameeyey. Haddaa rabto problemka hadayna mo digital solution dhadata qasab maaha, sidaa kugu habboonaa samey kartaa. Marka hadda waxaa sameeyey saameynta waa yeeshtay. Haye, waxaa sameynaya marka goal. Marka researchigan aan sameynaya hadaf ma kala yahay? Hadafkaa yeelanaya maxaa noqon karaa marka? Waa fahmi kartaaba hadafkaa yeelanaya maxaa waaye?
Dabcan caqabadda in la xaliyo waayo, ustaad, saas ah.
Yes, hadafka wuxuu noqonaya problemkeena xalina. Marka waxaan leenahay marka hadafka, waxaan leenahay marka hadafka aynu researchigan u sameynayno waa in aan xalino dhibaatadan ku aadan productivity, wax soo saar xumida, sidoo kalena aan ka dhigno mid kambanigan mid wax soo saarkiisa fiican yahay, kambanigan mid wax soo saarkiisa fiican yahay. Intaasaan ugu filan maho?
Haa, ustaad.
Haye, haddana waxaan leenahay marka need for the study. Marka studygan maxaan marka aan sameynayna ma loo baahan yahay? Baahida loo jirto maxaa waaye? Waa inaa gap sameeyaa. Marka gap waa inaa sameeyaa. Gapka maxaa waaye? Waxaan leenahay wax soo saar, sorry, waxaan leenahay boldia ka qaadana, wax soo saar xumo ayaa jirto, ayaa ka jirta kambanigan, ayaa ka jirta kambanigan, mana jirto wax xaliyey dhibaatadan. Sidaas darteed researchigeena waxa uu si weyn u xalin doonaa dhibaatadan. Haye, ka warama, gap ma sameynno?
Haa.
Hadhow marka paragraphka qaabka ma u qoraya marka "What problem is" saa muu qoraysa, laakiin qaab ahaan saa u qori lahayd waaye, laakiin hadhow paragraph camal aan qoraya, hal paragraph aan qoraya. Halkan paragraph maxaan ku sameynaya marka? Intaana isku keenay, kanaa soo qaadee, problemka ayaa meesha ku qeexaysa soo qaadanee, dhag. Haddana waxaa ku xijinee problemka sababta saameynta u yeeshtay, intaa imaanay saameynta u yeeshtay ku xijinee. Waxaa kusii xijinee hadafka oo researchigaaga laga leeyahay, dhag, waa soo qabane, waa kusii xijinee. Gapkaa soo qabane, dhag, waa kusii xijinee. Intaas haddaad samaysa, macalin, researchigaaga wuxuu noqonaya mid guuleysto. Hadhow researchiga marka la sameynayo, marka saan marka uu yahay, waxaa la sameeya highlight la saaraa farta. Inta badan waxaa laga dhigaa two inay taa malaynaa. Hadda Jaamacad Jamhuuriya two ay dhahdaa, two ka dhigay dhahdaa, two aa ka dhigay. Two markaa ka dhigto kadibna waxaa laga rabaa alignmentiga. Fiiri, geeska ma ka siman yahay?
May.
Maya.
Geeskan waxaa laga rabaa geeskan si uu siman yahay inuu geeskanna ka sinaadaa la rabaa. Markaas waxaa sameynaya alignmentigana saanaa ka dhigay, left aa leedahay. Hadda maxaa dhacay? Fiiri, maxaa dhacay?
Isku mid noqo laba dhinac.
Ha, geesaha geeskan waa ka sameeya, geeskan waa ka sameeya. Line heightkana two waa laga dhigaa, Jaamacad Jamhuuriya two ka dhigay leedahay. Okay, then waa kaasa. Marka intaas markaa sameyso, intaan marka iyadoo Ingiriisha lagaa rabaa marka dhow, ma fahanti? Automatically maxaa sameysa marka? Problem statement cad oo nadiifa oo clearly aa sameysa, oo hadhow haddii marka aad buugga difaacanaysa, haddaad haddii lagu dhaho problem statementiga maxaa waa, haddii lagu dhaho, ma ka walwaleysid, ma ka fikiraysid micnaha. Haye, ma ka socon karnaa?
Aad u weyn.
Hadhow intaan Ingiriish iga dhiga daa dhaho, Ingiriish iga dhiga daa dhaho, waa iga dhigi karaa. Fiiriya, waxaa leeyahay ChatGPT aa u tagi kartaa. Markaa Soomaali ku dhisato, waxaa leeyahay "Please make this problem statement as English and make it professional way." Qaabka u qoraan iska qoraa laga yaaba, professional way kasii dhigaa leedahay, isii hagaaji, Englishna igaaga dhig. Waa kaas. Hadda sugeynaa marka English qurux badan oo noo diyaarinaa. Aye, waa kanaa marka. Our company is facing a significant challenge due to the decline in productivity, which has severely impacted our output over the last year. This downturn in productivity has had a substantial consequence, including considerable financial loss and decreases in our customer base. The objective of our research is to identify and resolve the issues contributing to the decline productivity and to enhance our company's output quality. Intaas maxaa marownaa? Waxaan marownaa goalkii sheegnay. Hadda waxaa inoo dhiman gapki. Currently, there is no effective solution in place to address this productivity shortfall. Therefore, our research will focus on implementing strategies that can decisively tackle and improve this situation. Intaan dambena maxaa waaye? Intaan dambena waxaa waaye waa gapkii iyo waxaa la yidhahdaa baashiyaa sameynaysaa iyo researchga wax ku saabsanaa. Intaanna goalkii waaye. Kan ku xiga intaanna goalkii ayuu ku noqonaya. Intaanna waxaa waaye saameynta u keenay. Intaanna waxaa waaye problemka ku qeexa waaye. Haye, ka warrama. Haye, problem statementiga si dhib leh ma u sameeyey mise si fudud u sameeyey?
Si fudud.
Haye, inaa si fudud u sameeyey maxaa iga caawiye?
Ustaad, dabcan inaa u kala qaadqaaday pointiyo sida what's matterkan su'aalahan laga jawaaba ku fududeynaya dabcan sida filaayo.
Ya. Igu celi su-aashaada.
Maxaa fududeeyaa dhahda mogtahay?
Ha.
Dabcan waxaa fududeynaya inaa afartan qodob u kala qaaday oo problemka muxuu yahay, matterka maxaa waaye, goalka maxaa waaye, ma loo baahan yahay, su'aalahaas inaad ka jawaabtid hal xab meel isku keentid saas fududeyna.
Yes, afartaasoo kuu fududeysa, laakiin afartaas waxaa ka horeeyaa jiro titlekii processka soo marin. Haddaanan soo marin, su'aalaha ma ka jawaabi karaa?
Maya ustaad, ma.
Ya.
Titleka kaa caawinayo, titleka kaa caawinayo.
Ha, titleka kaa caawina. Titleka markaa soo hesho oo sagaalkii wado hadda aan soo marin, titleka haddaa soo marto, afartan su'aal jawaabahooda si fudud ugu jawaabi kartaa. Hadda markaa ka jawaabayo ma ka welwelaya, ma fikir ma iga qaadanaya? May problemkayga waa aqaani, saameyntu yeeshto waa fahamsanahay. Then waxaan la yidhahdaa researchigii goalkiisa aqaanaa. Automatically waxaa sii soconaa, gapkiina waa samaysanaa. Wabillahi tawfiiq. Gapkana waxaa lagaa rabaa adiga researchigan dadaa hore u soo sameeyey, dad adiga camalaa soo sameeyey, researchigan hore ma loo soo sameeyey? Ha, haddii la soo sameeyey, dadkaas wax iska gaari waayeen oo adiga aad rabto inaad ka gaarto, mashay maxaa waaye? Waxaa leedahay hore waxaas loo soo sameeyey, waxaas waxaasaa dhibaataa jirtay, anaana xalinayo, ama researchigan hore looma soo sameyn, anaa u horeeyo.
Marka waxaa laga rabaa gapka marka wuxuu ku imaanaa inaan dhahdo oo kale. Hadda aniga gapka markaa sameynaya waxaan dhahay problemkan xal looma helin, wax xalana looma sameynin. Anaga waxaan rabnaa marka researchigeena waxaan rabnaa inuu xal u noqdo problemkan. Ma fahantiin? Marka gap waa inaad sheegtaa, marka gapka waa inaad isku xirtaa. Hadhow ada system markaa dhisaysa, waxaa laga rabaa systemkaaga inaan dhahdaa laga rabaa systemkeena. Tusaale ahaan oo kale, system waxaa soo qaadatay oo dhis rabtaa speech recognition, codod kala aqoonsanayo. Hadhow waxaa leedahay systemyada hadda jira codadka inay kala aqoonsadaan, khaasatan meesha meel oo saxmad leh codadka inay kala aqoonsadaan way ku xuntahay, way ku adag tahay. Haddaba systemkeena arrintaasoo horumarina oo wuxuu ka dhigi doonaa mid si saxa codadka u kala aqoonsada. Marka gapaa samaysa wajida. Okay, waa ka socon karaa malaynaa. Inta ugu adag intaas waay, sababta haween walba intaas aa waqti dheer ugu qaadanaya waxay tahay intaas waa inta ugu adagaa dhihi karaa presentationkeena ama qaybteena. Waa ka socon karnaa malaynaa.
Ustaadi, hal su'aal.
Yamaan.
Hal su'aal.
Haye.
Macnaha gapka waxa la taagan yahay iyo waxa aa xalinaysid macnaha ma isku xirayo?
Waa isku xiriya. Problemka aad sheegi, problemka aad ku haysto xal inaan loo helin problemkaas oo kale aad sheegee iyo inaa adiga xal ku helaysid.
Okay.
Tusaale ahaan oo fiiri.
In horena sheegay.
Tusaale, system oo waxaa dhisi rabtaa codadka si saxa u kala aqoonsanayo. Marka dhibaatada waxay ka jirtaa systemyada markii codadka loo dhiibo, weliba codka dadka codadka u dhiibayo meel saxmad leh ama buuq ah markay ku jiraan ee codka iska duubaan, systemkay u dhiibaan, systemka codadka si fiican mu kala saarayo. Marka adi problemkaas markaa xalinaysid, marka gapka markaa dhisid, maxaa leedahay? Systemya hadda codadka kala saara way jiraan maho. Marka waxaa leedahay current systems, systemyada hadda la isticmaalo in ay codadka u kala saaraan, codadka meelaha saxmadda leh lagu duubo inay si saxa u kala saaraan way ku adagtahay, way ku adagtahay. Markaa dhahdo problem cadaad sheegta maho.
Si fiican.
Kadib waxaa sheegaya marka inay adi xalinayso. Waxaa leedahay marka systemkeena ama researchigeena wuxuu xalin doonaa codadka meelaha saxmadda lagu kala saaro inuu si saxa codadkaas meelaha saxmadda leh lagu duubo inuu si saxa u kala saaro ayuu systemkeena sameyn doonaa. Marka waxaa sheegtay problem cad oo systemyada hadda jira aa ka dheer tahay ama aa kaga fiican tahay.
Okay. Macnaha wixii taagan oo problem markaas jira ah iyo waxa adi aa xalinaysa isku xiray.
Yes, of course. Haddaa ila heesaa. Saas waay, saas waay. Maxaa yeelay wax hore loo sameeya haddaa samaysid, maxaa soo kordhisaaday?
Waxba.
Waxba soo karin. Researchiga markaa samaynayso laba qodob baa loo sameeyaa. Dadka qaar researchiga waxaa laga yaabaa inay u fahmaan waxaana weligeed la sameyn samey. Dadka qaar saas maaha. Ma marka qaar waxaa laga yaabaa system shaqaynayo in aad fiirisay, aad cilad ku aragtay, dan ciladaas aad xal u raadisay, research aad samaysay. Hadhow waa sheegaya. Marka waxaa leedahay systemka hadda jiray ciladaas ciladaas haysatay, anna ciladaas ciladaas xaliyey. Ma fahanti?
Waa fahamsan.
Ha, aad iyo aad. Marka waa kaasaa. Saasaa sameynaya insha Allah. Marka gapka meeshaasaa laga dhisaa. Meelaha inta ugu badan chapter one-ka lagu qoraayo kamid tahay gapka. Gapkana waa chapter one waxa ugu muhiimsan waay. Chapter one waxa ugu muhiimsan waxaa waaye chapteriska aboobsiiyi hal mare.
Haa ustaad. Haa ustaad, soco soco.
Haye. Chapter one waa kana. Chapter one intaan waay. Intaan hal mar waxaa ku maraa aada ugu ordaa. Marka si fiican loo socdo insha Allah. Haye, introduction. Chapterka koowaad waxaa loo yaqaanaa introduction. Muxuu la xiriiraa? Overview, inaa aragti kooban aad ka bixisid researchigaaga, ahamiyadda uu leeyahay, problemkaaga. Waxaa uu dhan sheegay. Waxaa leedahay researchigayga waxaas waay, faa'iidadaasuu leeyahay, problemkiisa waa kaasa, waxaasaa rabaa inaan gaaro. Okay, researchiga marki la qoraayo, marki chapter one marki la qoraayo, intaana ugu muhiimsan oo laga qoraa. Okay, background maxaa laga hadlaa? Background maxaa uga hadlay? Background waxaa looga hadlaa waxa ku saabsan systemkaaga. Tusaale ahaan oo kale, hadda anaga productivity, employee satisfaction and productivity dhahmaho ciwaankeeni tasmaho.
Yaa ustaad, xaggaada.
Marka waxaa soo degsanaa papers la xiriira productivity, employee satisfaction and productivity papers la xiriira soo degsanaa. Kadib marka waxay waxaa la dhahaa marka employee satisfaction and productivity-ga adduunka maxaa laga dhahay, Africa maxaa laga dhahay, Soomaaliya maxaa laga dhahay, adduunka maxaa laga dhahay. Markaa dhehaysa adduunka iyo noqonay adduunka kale waa iyo noqonay qaaradaada iyo waddankaaga marka laga reebo. Annaga haddaa qaaradda madow aan joogno, qaaradda Africa haddaan joogno, qaaradaha kale noqonaysa ma adduunka.
Haa.
Okay, qaaradaha kale noqonaya marka, qaaradaha kale noqonaya. Marka tusaale ahaan oo kale, Asia maxaa laga dhahay? Employee satisfaction and productivity maxaa laga dhahay? Europe maxaa laga dhahay? America maxaa laga dhahay? Intaas maxaa u naqanaa? The world yaa u naqanaa. Adduunka maxaa laga dhaha waay. Qaaradda adig ku nooshahay maxaa laga dhahay? Markaa dhisa qaaradee waa qaaradaada? Africa waay. Qaaraddaas markaa kasoo gudatana, Soomaaliya waddankaaga maxaa laga dhahay? Marka backgroundigaas inta badan waxaa lagu qoraa referenceyo. Waxa adiga gacantaada ku qoraysa ma u baahnaa doon inta badan. Waxaa samayn doontaa employee satisfaction and productivity wax ka hadlaya soo koobiyene ama qoraal ka hadlaya waa soo qaadee, paperka sheegaha, paperka qoraalkaas ka soo qaadatay waa sheegi doontaa oo waxaa dhigi karta doontaa paper hebel ka soo qaatay, reference yaa samayn doontaa. Ma fahanti?
Haye ustaad, haddii dalkii wax laga dhigin, maxaa xalaa marka?
Ya?
Haddii dalkii wax laga dhigin.
Maxaa ka dhigaya?
Maxaa ku dhahay dalkayga haddii wax laga dhigin oo maxaa la researchkan oo wax laga sheegin, maxaa xala?
System iyo waxaas hadaa ka dhigtaa?
Maya.
He.
Saas ay ku dhinto. Waxaa ku dhahay, waxaa tiri moo waxaan abarus dalkaaga maxaa laga dhahay, meelaha kale maxaa laga dhahay? Marka haddii dalkii wax laga dhigin, maxaa xala ku dhahay?
Macnaha adduunka maxaa laga dhahay, Africa maxaa laga dhahay, Soomaaliya maxaa laga dhahay, sidaas waa dhahay, sax waay. Haye.
Haa, haddaa heshee, haddii Soomaaliya wax laga dhihin, maxaa xalaa ku dhahani?
Ah, macnaha haddii waddankaaga wax laga dhihin, there's no problem, there's no problem, there's no problem. Hadhow marka aad sheegayso ugu yaraan waddankaaga hal paper oo barnaamijkaas ka hadlaya ma weynaysid macal. Ugu yaraan hal paper. Adi marka paperka marka laga rabo, same paperkaaga lagama rabo. Waxaa laga rabaa productivity iyo satisfaction, employee satisfaction wax ka hadlayo. Xataa haddaa weyso productivity wax ka hadlayo waddankaaga ma weyne. Macquul ma? Macquul ma? Hadda system AI haddaa qaadato adoo deep learning, deep learning wax ka hadlayo ma weynaysid. Haddii aad qaadato speech recognition, speech recognition, deep learning wax ka hadlayo ma weynaysid. Haddaa qaadato image recognition wax ka hadlayo ma weynaysid. Inaa weyso waa dhif iyo qaliil waay. Titlekaaga haddaa saan soo martay ma weynaysid macalin. Hal paper haddaa heshata waa kaaga filan tahay. Hadhow marka aad kala saarayso, marka adi in world, in Somali ma kala saaraysid, paragraphyo lay qoray bis, paragraph, paragraph, paragraph. Marka hadhow marka backgroundigaaga wuxuu ka koobnaa doonaa adduunka wixii laga dhahay, waxaas Soomaali, Africa waxa laga dhahay iyo waddankaaga wixii laga dhahay. Ugu yaraan hal paper inaa weynaysa lama noqonayso. Haddaa weysano problem malahano, wax dhiba maku keeni doono. Backgroundiga marka aad dhamaynayso gadaal dambe gap ka raacsiinaya bis oo Africa iyo adduunka wixii laga dhahay kaaga filan. Haddaa weyso waa laakiin ya.
Ah, okay, sayo ku fahmay.
Haddaa weysa waay. Then marka backgroundiga marka maxaa lagu qoraa? Marka backgroundiga qaybtiisa dambe waxaa lagu qoraa gapka lagu qoraa. Gapka, gapkeena maxaa waaye? Waxaa leenahay problemkan wax xalihi ma lahan, anagana problemkan saas saasaa ku xalinaa. Backgroundiga qaybtiisa dambe lagu qoraa gapka waay. Haye, problem statementigana qayb gooniya leedahay. Problem statementiga ase paragraph loo qoraa, waana kana hadaaya soo qorna meeno ka hadaaya soo qorayna waay. Oo problem statement markaa qoraynana afar tilaabaa marnay. Problemkeena qeexnay, saameyntuu leeyahay qeexnay, goalkiyaa qeexnay, maxaa kaloo qeexnay? Midkan afraad muxuu ah?
Gap.
Yes, gapkii wixii aan sheegnay aad iyo aad. Okay, chapter 1 waxaa kaloo lagu qoraa research question. Research question maxaa waaye? Markaa aan rabno inaan researchigeenaan sameyno, research questionka saddex lagan badiyo, saddex baa ka badin, saddex le ka dhigay, saddex su'aal. Hadda fiiri, productivitygeyga inaan gaaraa rabaa, su'aalaha isweydiin karo saddex su'aal oo waxaan rabaa aan jawaab u raadi doono oo researchigeyga inta aan guda jiro saddexdaas su'aal inaan jawaab u raadiyaa rabaa oo xal oo helo. Saddexdaas su'aal isweydiin karo maxaa waaye? Productivity, employee satisfactionka adoo raacaysid, saddex su'aal ma ii dhisi kartaa? ChatGPT hataa wuu kaa caawi karaa. Waxaa dhihi kartaa I have, adheeda fiiriya, I have this title, titleka sheegay oo ah employee satisfaction and productivity at More Digital Solutions in Mogadishu, Somalia, in Mogadishu, Somalia. Waxaa leeyahay marka I have low productivity problem, low productivity problem. Make me three possible or best research questions, research questions. Wuxuu ii sameeyey, aqri hal mar inaa fahanta isku day markaas ya.
Research question hadduu sax yahay, wax saxa hadduu ii sameeyo, hadhow marka adigoo isku jaandheynaya. Marka research questionkaaga waa waxa ugu muhiimsan aan dhihi karna waxaa waaye researchigaaga. Maxaa yeelay researchiga intaad samaynayso dhan waxaa lagaa rabaa saddexda su'aal inaad ka jawaabta lagaa rabaa bis oo systemkaaga ka jawaab. Muxuu dhaha? Fiiri, how does, saddexdan su'aala ka dhigo dhah. Su'aasha koowaad muxuu dhahay? How does, sidee bay qanacsanaanta macaamiisha saameyn ugu leedahay heerka shirkadda Mo Digital Solutions? Su'aashaasaa ka jawaabaya marka koowaad. Marka labaad researchigayga wuxuu ugu jawaabi doonaa what are the key factors, waa maxay factorieska saameynta ku leh low productivity-ga among employee, kuwaasoo xiriir kala leh shaqaalaha shirkadda Mo Digital Solutions. So how can they be mitigated? So su'aasha saddexdaad waxaa dhihi karnaa what role, doorkeebay, does management play, maamulku uu saameyn ugu leeyahay in sare loo qaado qanacsanaanta macaamiisha iyo wax soo saarka shirkadda Mo Digital Solutions? So marka researchiga dhan saddex su'aala ku soo koobi karaa. Haddaadana saddexdan su'aal su'aalo ka duwan waa raadi kartaa, waa si baadigoobi kartaa. Marka waxaa la rabaa researchigaaga markaa dhameyso in jawaab loo helo saddexdan su'aal. Ma fahanti? Marila fahmi?
Clear waa, ustaad.
Haye, objectiveki ma objectiveka maxaa waay sane? Hadafkii waay. Marka saddexdan su'aal markaa samaysato waxaa ka dhigaya bis hadal caadiga ka dhigaya. Hadda su'aal maho, hadda su'aal waay. Waxaan ka dhigaynaa marka hadal caadiga ka dhigaynaa. Waxaan leenahay make objectives aa leenahay. Marka objectives saddexdii hadda wuxuu nooga dhigaa marka hadal caadiga nooga dhigaa. Mar haddaa research question haysato, research objective waa haysataa. Waxaa waaye su'aalihii oo hadal laga dhigay. Waa kana. Midka koowaad maxay ahayd? Employee satisfaction saameynta ku leedahay productivity, heerka productivity meeno. Waa kana. Marka to determine the correlation between employee satisfaction and productivity at Mo Digital. Saddexdii hadda oo hadal caadi laga dhigo waa to ah laga badanaa lagu qoraa. Kuwanna marka la qoraayo research question marka la qoraayana inta badan waxaa la isticmaalaa WH questions. WH questions miyaa yaqaan? WH questions yaa yaqaan?
Ah, ustaad, waa kuwa la dhaho who iyo why iyo what iyo
Yes, what What, why, how, waxaas waay.
how.
Marka waa fahamtay soo ma? Intaasaa muhiima. Marka intaasaa la isticmaalaa. Research objectivena waa jawaabihii research questionkaas waaye inaad ka jawaabaysa laga rabaa. Significance ma marka significance waxaa waaye waxaa explain, waxaad sharxaysaa why you research matter, saameynta uu leeyahay researchgaaga, yaa ka faa'iidaya researchgaaga, yuu faa'iido u yahay researchgaaga. Fahamtay mo? Waxaa sheegaysaa, waxaa leedahay researchgayga saameyn saas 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 uu leeyahay, faa'iidadun wuxuu leeyahay saas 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 saas, dadku faa'iidadu leeyahay uu sheegay. Fahamtay ma? Haddii barnaamij AI ama waxaas aad sameyso, tusaale ahaan hadda ani pharmaceutical image recognition research aan mar sameeyaa jiro, kaasoo kale muxuu saameynaa haddii la dhaho? Waxaa saameynaa leeyahay yaa ka faa'iidaya haddii la dhaho? Isbitaaliska, bulshada, caafimaadka, waxaasaa ka faa'iidaya leeyahay. Haddii sound recognition oo kale aad samaysay, sound recognition markaa samaysay, waxaa dhahday yaa ka faa'iidaya lagu dhaha, waxaa dhihi kartaa dadka oo problemka hearing haysto oo dhagaha problemka haysto, dadka waxaasaa ka faa'iidaya. Waxaa samaysay vision system, waxaa samaysay oo aragtida iyo waxa sare u qaaday, yaa ka faa'iidaya? Dadka ka faa'iidaya meesha ku sheegay waxaa leedahay waxaa ka faa'iidi doona dadka indhaha problemka indhaha haysto iyo waxaas. Haye, productivity iyo employee satisfaction problem aa xalisay, yaa ka faa'iidaya? Businesseska iyo kambaniyada iyo kuwaasa ka faa'iidi doona. Haye, warka soo cadiya mo?
Yes, very.
Haye, scope and limitation maxaa waa le? Scope and limitation waxaa waa le define, waxay ku qeexi doontaa what your study includes, studygaaga waxa ku jira, and what it doesn't, maxaa ku jiri doonin, maxaa ku jiri doono. Micnaha limitation haddii waxaa la rabaa, waxaa leedahay meeshasan oo kale waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso overwhelming oo kugu dhaco. Haddaad dhahdo waxa badanaan ka hadlaa, maga gaari kartid. Marka waxaa laga rabaa waxaa dhan limitation oo noqdo, waxaa dhan meesha ku egyahay inaad tusaale ahaan oo kale system oo image recognition iyo waxaas haddaad sameyso, systemkaaga wuxuu limit ku yahay deep learning oo limit ku yahay. Weliba deep learning keliya maaha, wuxuu limit ku sii yahay sound recognition ama voice recognition ama image recognition ama meelo gaar ku siiya, meeshaas oo limit ku noqon doonaa. Warkaas maxaa?
Yeah, ustaad.
Hay, chapter one wax problem ka jira mo? Intaas waa lilahaya.
Nadiif waa intaan.
Waa ka soconayna marka. Haddii su'aal jirto waa weydii kartaa, haddii ka su'aal jirin waa ka soconayna insha Allah ya.
Maya
Haye, chapter 2 waa timekana waan haya. Chapter 2 literature review waay. Caawa intaana waa iska dhameen lahayn, waa bilowga kasoo bilowna dhibkaas noo keenay. Marka chapter 2 waxaan rajeynaya ardayda hadda joogto inay xiisada xigta ay yimaadaan, insha Allah dhamaystirno chapter 2. Marka kama wada gaari karna caawa sidaa rajeynayo, laakiin chapterska isla dhameynayna. Chapter 2 maxaa ka hadlaynaa marka? Literature review. Chapterkan waa chapterka ugu dheer researchiga waay. Chapterkan keliya meeqa page ka koobnaana mataqaanaa? 20 ilaa 25 page camal ka koobnaana. Ugu yaraan 20 page iyo ka badan lagaa rabaa. 18 haddaa geysataa caadi waay, laakiin 20 page iyo meelahaasaa lagaa rabaa. Soo marka sababta maxaa waaye? Sababta chapterkan wuxuu ka hadli doonaa system aan projectiga dhisooya, sax? Projectiga aan dhisooyo haddaay maxaa soo degsaday? Projectiga titlekeyga ciwaano xiriir leh aan soo degsaday maho? Ciwaano xiriir leh aan soo degsaday. Ciwaanada xiriirka leh aan soo degsaday waxa ay ka dhaheen projectiga aniga qaataa tixa qoraa bis. Marka badankiisu wuxuu badan yahay marka reference oo badnaa doonaa. Muxuu ka koobnaa doonaa marka? Wuxuu ka koobnaa doonaa isaga marka koowaad introduction. Introduction waxaa uga hadlay, waxaa sharxi doontaa, focus saari doontaa review waxa adigu systemkaaga ku saabsan yahay. Waxaa dhihi doontaa systemkayga waxaas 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 ku saabsan yahay. Taasaa introduction ka dhigi doontaa. Then theoretical framework aa la dhahaa. Marka qaarna waxaa la dhahaa empirical review aa la dhahaa. Empirical review waa dhigi kartaa, theoretical frameworkna waa la dhahaa. Kan maxaa waaye? Kan waxaa looga hadlaa paperska aad soo degsatay aragti ahaan maxay ka dhaheen systemkaaga, wax la xiriiro systemkaaga ay ka dhaheen maxaa waaye? Mafahanti? Paperska maxay ka dhaheen oo la xiriiro systemkaaga, waxaasoo dhan meeshaan uga hadlay. Marka then meeshaan waxaa uga hadlay related, so may theoretical waa aragti ahaan waaye. Waxaa muujinaysaa theorieska iyo modelska xiriirka la leh studygaaga. Laakiin related studies meeshaan waxaa uga hadli doontaa summarize, waxaa kusiin doontaa findingska, waxyaabaha ka soo heshay iyo gapiska iyo waxyaabaha aan la xalin. Kana marka wuxuu noqon doonaa qaybta ugu dheer qaybtan waay, related studieska. Qaybta empirical review la dhahayna qaybtan waay. Related study waa isku qaldaya. Qaybtan waay. Qaybtan marka waxay noqon doontaa tusaale ahaan oo kale paper walba waxaa ka qoray, paperkaas muxuu ka hadlayaa, methodologygo isticmaalaa, gap weaknesskiisa halkee waay, strengthkiisa halkee waay. So marka tip yarna waa idin sheegaa. Tusaale ahaan paper aan soo degsaday, paperkan aan soo degsaday waxaa la yidhaahdaa halka uu ku fiican yahay, strengthkiisa, halka uu ku liito, methodologygiisa iyo waxa uu markaa yahayba. In aan qoro haddaa rabo, maxaa qasab igu yahay? Inaan paperka dhan akhriyo, soo ma? Paperka marka inaan akhriyo marka rafaad waay. 20 paper, 30 paper aad soo degsatay, 30 paper ma wada akhrine si aad tan ugu wada qorto? Halka paper tanaan ka qora haddaa dhahdo, 3 maalin inay kugu qaadataa laga yaaba ka badan.
Sax waa.
Soo marka tibaa jiro, marka tibaa jiro. Tipka waxaa waaye paperkaa soo degsanay marka hore. Tusaalahaan oo kale hadda paperkaan aan soo degsanaynaa, paperkaan oo kale aan soo degsan, waan tusinaa. Paperka markaa soo degsato dabcan ChatGPT qayb waxay leedahay oo pro version ah. Qaybtan pro versionka fileka waa soo geli kartaa. Fileka markaa soo gelisa waxaa leedahay, fileka markuu kuu soo galo waxaa leedahay paperkan waxay igaga qortaa, paperkan wuxuu ka hadlaayo, qofka wuxuu ka hadlaayo, methodologygiisa, strengthkiisa, weaknesskiisa, intii qor, intii kuu qoraa, paragraph camal igu qoraa dheh, waa soo qaadaya. Kadibna waxaa sameynaya reference yaa sameynaya bis. Hay fudeed ma marka?
Haa.
Easy waa marka saasaa loo sameeyaa. Marka saasaa loo sameeyaa badanaa. Marka ChatGPT marka saas kugu diyaariyo waxaa lagu sameeyaa kadib sida toosa markaa u qaadato caadi waay. Marka qaarna refine waxa la dhahaa lagu sameeyaa si aanan loo fahmin marka ama loo dareemin waxaan in ChatGPT kusoo ka caawiye, si aan loo fahmin. Waa fahan sooma? Si aan loo fahmin. Marka taas uun leeyahay waaye. Marka haddii caadi soo akhriso iyo haddii caadi soo akhrinba isku mid waa. Muhiimadda waxaa waaye inaad conceptigaaga aad gaarto, laakiin waxaa laga rabaa paragraphka marka uu kuu sameeyo inaad akhriso oo hadaa ku qanacdo oo fit uu yahay kadib aad qaadato. Haddaadan ku qancin aad kadib iga bedel aad dhigi karto. Waa fahan sooma? Hadda paper, hal paper aan rabaa inaan soo dejiyo. Away qaybta practice-ka? Qaybta practice-ka offline aan ka dhigana insha Allah, offline aan ka dhigana. Waa xaruna imaa doontiin. Waxaan rajeynaya maalinta khamiista soo socota inaan qabtaa rajeynaa, ama haddii aan qabo waayo khamiisii, jimco iyo shanta beri kee idii fudud? Badan commentiga kusoo qora. Xaruna offline ah oo waxaa samayn doonaa imaanaysiin oo research book dhanaan qoraynaa. Waa idin tusi doonaa marka qaabka backgroundiga loo qoraayo, problem statementiga, waxaasoo dhan hamar idin tusi doonaa oo practical ahaan idin tusi doonaa. Hadda laakiin waxaan rabaa chapter walba conceptigiisa inaa heshaan aan ka rabaa. Marka inaan ka dhigno waxaa la yidhaahdaa part timeska khamiisi jimco inaan ka dhigno, in full time aan ka dhigno, isku imaano, ka idiin fudud? Marka xagga commentigiina fiirinaa, marka xagga commentigiina fiirinaa. Full time waa Sabti ilaa Arbaco, Part time waa Khamiis iyo Jimco. Marka waxaa kaa rabaa marka adiga part time soo qor ama full time soo qor. Part time ama full time lay rabaa ya. Intaas bis. Meesha loo bataa qaadanayna, meesha loo bataa. Kow, part time, part time. Shanta beriyaa noo fudud. Ha, full time waay. Full time, full time, full time. Jimcaha ama Sabtida subaxdii full time. Jimcaha ama Sabtida subaxdii full time isku noqon karta. Jimcaha waa part time. Haye, okay, full time, part time, part time, full time, full time, full time. Kow, full time, part time. Okay, see ku xisaabinaa marka? Dhameey horta hal mar, hal mar xisaabinaa markaas. Meeshii loo bataa raacayna insha Allah. Dabcan arday qaar oo jaamacadaha jimco dhigtaa jira maleyna, qaar qaarna shanta beri dhigtaan. So shanta beri hataa ka dhigno hataa caadi waay, galabaa ka dhigi karnaa, subaxa ka dhigi karnaa. So simply waa caadi waa. So marka meesha loo bataa fiirinayna, meesha loo bato. Intaa kasoo bilaabayna, waxaa fiirinaa wixii dhahay part time aa tirnaa. Kow, lamo, saddex, afar. Part time afar waaye, part time afar waaye. Haye, Engineer Maxamed Mohana Abdi, schoolka muxuu yahay, engineer? Jaamacadaha joognaa, engineer. Haye, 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 full time naga dhigtid. Okay, ustaad, ma online ka naga dhigtid? Okay, online na ka dhigo waa tedious, waa daal, waa engineering. Online kama gaari karno. Online hadda 2 saac sharaxaad ma isku gaarina. Haddaan online waxdaan ku wada qoraynaa, timeka aad noogu dheeraanaya, engineer, timeka aad noogu dheeraanaya. Okay, shan qof ah waxay dhahday part time. Full time waxay dhahday kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal ah waxay dhaheen intaas. Haye, online meeqaad rabta marka? Online meeqaa rabta? Cabdiraxiin Saacid Yuusuf, Cabdiraxiin Saacid Yuusuf, laba arday online bis dhahday. Online labadaas arday bis rabto. So marka offline aan ka dhigana insha Allah, xarun caadi la imaanaya noqon doontaa. Marka full timeka aad u badan. Marka ardayda full time maadaama badan yihiin, ardayda part time dhigta xitaa jaamacadda, full time waxaa malaynaa galabaa dhigatiin maadaama semester 7 tihiin. So marka
Aad weyn, aad weyn. Hadda waa nagala bato, ustaado, marka Subax leen nooran oo full time ah.
ya. Subaxa ron full time oo subaxaa ka dhiganaa.
Ah.
Ha, subaxa ka dhiganaa, 2 saac camal aa isku imaanayna, dana 6 saac waa kala tagaynaa.
Aad weyn, waa nagu filan taas.
Saasaa ka dhigana insha Allah. Marka hal subax idin soo sheegi doonaa, jaamacadaha ku dhigi doonaa insha Allah, jaamacaddee noqotaba. Then waa hubinaynaa, waa in maalintaas aan positionka heli karno, then kadibna waa idin soo wadaagi doonaa insha Allah. Xagga iyo practicalka waay. Haddana waa tedious aan noqonay, aad u daalnay. Fadlan habeen dambe arday cusub, haddana xiisada xigta arday cusub yaysan noo imaan, si haddana aan dib usoo bilaabin. Noo soo bilaabo haddii aan rafaad waay. Fadlan marka adinka hadda joogo bis joogo insha Allah. Waxaa sameynaynaa free miya? Hadda lacag kaa qaadayo, Engineer Maxamed, lacag kaa qaadayo ma jirta maan? Engineer Mohana Abdi, cid lacag kaa rabto male macalin, free waay, free waay, free waay, free waay. Okay, intaas waa intaas insha Allah. Intaan ku ekeenaynaa, waxaan sameynaynaa habeen kale aan soo qabanaynaa, waa sii dhamaystiraynaa insha Allah. Waqtigana aan ilaalina insha Allah. 2 saac iyo waqtiga aan soo sheegay hore kasoo gala. Then cid dambe uma soo bilaabayna title see loo soo abuurtaa iyo qof kale uma soo bilaabayna insha Allah. Adinka horta idin dhameynaa. Hadda chapter 1 waa isla fahnay, chapter 2 dabcan dhaxo inoo marooya, 2 iyo 3 5 waa dhameynaynaa, systemkaa dhameynaynaa. Then marka practicalna maalin caadi iskugu imaanaynaa. Marka arday cusub oo rabto research inay barata haddii jirtana, another session kale ka faa'iideysan doonaan. Sessionkan si toos oo hal mar u dhamaana, wax dambe oo aan dib dambe title aan kasoo bilaabi doono ma jiri doono insha Allah. Okay.
Haye ustaad, ee groupkana see nagula soo daraya ardada cusub?
Engineer, lambarkeyga commentiga idinkugu soo qoraa, lambarkeyga igala soo hadla, groupka waa idinku daraa ama linkiga idin soo dirahay. Lambarkeyga waa 61, qora haddaa rabtid, 618 99 40 37. 618, commentiga waa kusoo diray, 618 99 40 37.
Groupka linkiga hadaa la commentiga noo soo dhigtid waa kasii fududaa malena.
Commentiga waa kusoo diray, commentiga waa yeelaa commentiga xaggee iyo hadda meesha commentiga ka aqrinayo waa yeelaa.
Saa ujeedaanba gacan meeshaas ku aadiyey, soo ma jeedid? Waa kaas ah. Haddii aa caadi kugu yeerinayna waa ku yeeriyey. Marka sidaa jeceshaa qoro, then save gareyso, luuqa igala soo hadal, then kadib groupkaas kugu daraa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad researchiga ku guuleysan doontaan insha Allah. Hal mid kalena idiin raaciyo waa rabaa, hal mid kalena idiin raaciyo. Fadlan injineeryaal, waxa aad barataan ee injineeradiina kale ee isku fasalka aad tihiin ha looga sii faa'iideeya insha Allah. Isku faa'iideeya. Waxa keliya ilaa haysato wax fiican maaha, waxaa ka fiican inaad dadka wax sii fahamsiiso. Haddii inta aad maanta baratay samee. Sidoo kale waxaa kaa rabaa qof walba, waxaa ka rabaa qof walba inuu title iisoo dhiso, inuu title iisoo dhiso. Titleka wuxuu doona ha ahaado, inuu iisoo sameeyaa ka rabaa. Ma fahantiin? Group waxaa sameynaya marka groupkaas markaa idinku daro mid oo research gooni oo idin sameyn doona insha Allah, oo aad commentiga iyo waxaad sameysaan ku sheekeysan kartiin insha Allah. Marka waxaan ka rabaa arday walba inuu soo dhiso title insha Allah, weliba soo maraayo sagaalka step problem statementiga oo soo sameeyo. Then waxaan ka rabaa fit isagoo ah inuu ii keeno. Okay.
Haye, insha Allah ustaad.
Aad waa mahadsantiin, intaas ugu keenina.